Waa qasbi jiray trade walba, every week wax dhihi jiray waa qasbi inaad trade helaa. Haddaan Monday trade heli waayo, Tuesday trade heli waayo, Wednesday trade heli waayo, Thursday anaa qasbaya. Unconsciously waa qasbaya, anuna maskaxda xitaa aysan joogin. Markii khasaaro markaasaan xasuusanaya, ninga maxaa kaa khaldanaa trade ku qaadataas leeyahay. Markaas calaacal iyo waxa gelaya qoomameyni socod karta maaha. So ha u fikirin day to day, okay? Hadda shalay Monday trade ma qaadan, Tuesday trade ma qaadan, Wednesday trade ma qaadan. Sidaasay tahay waxaa noo dhiman Wednesday, waxaa noo dhiman, I don't know Wednesday maanta trade qaadan doono, sababta way isbedeli kartaa in the next few minutes, sababta news ma soo socdo. Okay, maybe 7 sac 8 sac marka la gaaro euro USD isbedeli kartaa, mise GBP USD isbedeli kartaa, mid una isbedeli karaa. Until ay shanta galabnimo laga gaaro ma dhihi kara maanta trade ma qaadan, balse I will just assume inaan maanta trade qaadan doonin, laakiin haddii imaato waa qaadanaya. Thursdayda iyo Fridayda haddaad trade qaadan waayo, let that week sidaasaa ku dhamaato. I'm okay with that. I'm okay with inaan weekii dhan meel soo fariisto, laptopka fariisto, anaan trade qaadan. I'm okay with that, sababta uma fakarayay anigu maxaan sameeyaa, qaabkee u sameeyaa, lacag sidaan ku sameeya, kuma fakaraya qaabkaas. The more aad saas u fakartina, the more aad khasaarahaaga u badanayo. Wallahi, the more khasaarahaaga u badanayo. So what I want you to think is, qaabka rabo inaad u fakartan waxa weeye, niyo sideen ku ilaashan karaa lacagteeda, qaabkee lacagteeda ku ilaashan karaa anigu? Haddii $10,000 kugu jirto akoontigaaga ee funded trade aad tahday, qaabkee u ilaashan karaa? U fikir. Ha ku fikirin niyo sideen lacag u sameeya, sideen trade u galay. Ha fikirin saas, ha ku fikirin. The more aad saas ku fikirtid, the more aad lacagtaada khasaaraysid. Ana hadda laptopka hor fadhiyaa, socod kartee ma saakaa soo fariistay, ilaa hadda hor fadhiya, trade ma qaadan, lacagna faraha ma la gelin. Why? Qofka hadduu ku cusbaan lahaa, I don't know levelka maraysiin ama levelka aniga soo maray iyo dad fara badan hadda taqaanadin xitaa, maxay is dhihi lahaayeen? Nin maanta dhan meesha ag fadhisay, waxna maadan samayn, lacagna maadan gelin, trade-na maadan gelin. What the fuck is wrong with you? Maybe cilmiga ma lihid, maybe istaraatiijiyadana qashin ah, ICI faa'iido ma lahan, ka tag ICI oo istaraatiijiyad kala doono, ICT tag, mise macallimo u tag, mise istaraatiijiyad kale u tag, sababta istaraatiijiyadaas everyday la trade gareeya, everyday trade la helaayo. I hate to tell you, my guy, I hate to tell you, but wallahi wabillahi watallahi, qaabka aad u fakaraysid, haddii aad fail garaysid mise haddaadan guuleysan mise haddaad 90% gaas ka mid noqotid, don't be surprised. I swear to God, don't be surprised. Okay, don't be surprised inaad ka mid noqoto dadkaas. Don't be fucking surprised. It's okay. Sababto adaa qaabka u fikireen u fikiraya. It's not that difficult. Maxay ka duwan yihiin dadka kale? Isla dadka si qaabka u fikirayaan u fikiraysaa. An meelaha nala soo fariisa, I'm not the average person. I'm not like the average person. I'm not like the 90%. When in fact qaabka u fikirayaan u fikiraysid adigu maxaa kaga duwan tahay? Socod karta maaha. So waxaad ku xisaabtantaa bilihii maxaa shaqeeyay anigu. Ha ku xisaabtamin monthly-gii, I mean, ha ku xisaabtamin weekly-gii waxa shaqeysay, ha ku xisaabtamin daily-gii waxa ku shaqeysay. Ana hadda bishan October, September soo laguma jiro. September waxa shaqeeyay, Allah noo dambi dhaafee, already waxa ku dhex jira 2.8%, like 3% faa'iida ku dhex jira ani. Okay, laakiin marnaba igama maqlaysid ani yahow waa yartahay 2.3% waa yartahay. Consistently joogteen, si joogteena bil walba 3% aad samayn kartid. That's not what 90% can do, man. That's not what 90% can do. Wallah ma samayn karaan 90% dadka suuqan ku dhex jira, ma samayn karaan 90% suuqan ku dhex jira. All they want waxa weeye maalayacni, all they want waxa weeye thrillskaasay rabaan. Inuu qofka markuu shayga addicted ku yahay, I don't know, dadka sigaarka caba maaragtay, mise dadka qaadka cunaya, do you think inay jecel yihiin? Ma jecla, wallah. I swear to God, markay sigaarka cabaan waan ka qomamayaan, markay qaadka cunaan waan ka qomamayaan. Dadka zinada sameeya xitaa, zinada uu addicted ku noqday mise like sigeysiga, waxyaabahaas dadka sameeya ma jecla. Markay sameeyaan xitaa way ka qoomamayaan, waxay leeyihiin, "Why the fuck aad u samaysay, man? Why u soo samaysay?" So aad karta ma, but in the process ay ku dhex jiraan, ama ha siigeystaan, ama zina ha kula jiraan, ama qaad ha cunaan, ama sigaar ha cabaan, the process ay ku dhex jiraan intaysan dhameynba, haddii sigaarka uusan ka dhamaan mise shahwada aysan iska keeninba zinada mise sigeysigaba, haddii intaysan shahwada ka imaanba, intaasoo dhan waxay ku dhex jiraan nolol jawi macaan, nolol adrenaline-kooda kacsan yahay, nolol thrills ah, nolol Allah noo dambi dhaafee unexpected ah, nolol oo macaan fara badan ay ku dhex jiraan. Soo aad karta ma? Laakiin markay ka baxa maxay dhahayaan? "Niyo maxaa u samaysa waxaan?" Soma that's what they say. Qof walba wuu ogyahay, sax? Qomameynaa gelaysaa haddaad sigaar cabtid, haddaad siigeystid, haddaad sina geshid, I don't know, qaab walba fikir, wax walba xun Maxaa la yirahdaa, thrills ayuu leeyahay, wana macaan ayuu leeyahay inta ku horeysa, laakiin markii aad ka baxdid aad qoomameyn iyo waxaad gelaysaa, Allah noo dambi dhaafe, ficilo khaldan inaad ku dhaqaaqdid. Saas garatay maaha? So what I want you to think, Allah noo dambi dhaafe, waxa waaye qofka markuu trade qaadanayo, hadduu maanta trade qaadan, waa sida qofka sigaara qaata. He's so addicted to trading, waa qasab inuu trade qaataa. Hadduu trade qaadan waayo, xitaa hadduu ruleskiisa ku dhahda trade ma jiro maanta, trade ha qaadanin, he'll be like, "Nah, my nigga, nah, I want that feeling, I want that thrills, I want that," maxaa la yirahdaa, Allah dambi dhaafe, urgekaas oo addictivekaas lizardka maskaxdayda ku jira waa inaan quudiyaa. No man, new trade ma jiro, iska dhaf, ma jirto waxaas. Trade waa inaan qaataa. New trade ma jiro, iska dhaf, ma jirto saaxiib, waa inaad trade qaataa. Socod karteen maaha? Markuu hadhow khasaaran wuxuu leeyahay, "Niyo maxaa u qaadatay niyo trade-ka? Shit man, maxaa iga khaldanaa, maxaa iga khaldanaani?" That's what they will think like. Okay, it will ani surprise igu maaha, sababta waa soo maray aniga, waa soo maray socodkan, waa dareemi jiray waqtigaas. Haddaan trade qaadan waayo waxaan leeyahay iniyo cilmi ma lihid. Socod karta maaha? Waxaan leeyahay iniyo cilmi ma lihi ani ya. Waxaa leedahay aniyo cilmi ma lihi wallah, sababtaa sidee u qaadan waayo trade-kayga oo sideen, Allah noo dambi dhaafee, trade u qaadan waayo anigu, waa qasab inaad trade qaataay. Socod kartee maaha? Saasaa leedahay. Laakiin haddii aad, Allah noo dambi dhaafee, trade qaadan waysid, trade qaadatidna aad khasaartid, still waxaa leedahay niyow maybe a reason u sameynaysa sababta. It's no surprise for me inaan idinla yaabo mise qosloba, sababtaa wixii aan waxa soo xasuusanayaa waxa soo maray anigu. Haddaad trade qaadatid aad khasaartin, waxaa leedahay niyow khalad meeshaas ahayd, niyow high time frame-kaa khaldanaa, niyow saanaa khaldaneed, niyow tanaa khaldaneed, niyow tanaa khaldaneed. And that's what 90% do. Waa 90% waxay sameeyaan waa waxaas. Okay, I'm not surprised inaad saas u fakartid, but I want you to think like inaad 99%kaas kasoo baxdaa rabaa, aad u fakartid, Allah noo dambi dhaafee, qaabka ayaga ka duwan. Socod karateen maaha? Qaab ayaga ka duwan inaad u fakartid, inaad garatid self awareness leedahay, inaad markii psychologigaaga uu maxaa la yirahdaa emotion uu soo trigger gareeyo inaad garan kartid. Maskaxda markii emotion soo trigger gareyso waa inaad garan kartaa, waa inaad dhihi kartaa, "No, uma baahni waxan anigu, trade ma qaadanayso, ta ruleskayga ma lehi." Laakiin I can maxaa la yirahdaa, I'm 100% sure haddaad strategy isticmaashid, aad trade asbuucaas qaadan waysid, asbuuca labaad trade strategidaas waa ka tegaysaa. I'm 100% sure. Ama strategidaas waa ka tegaysaa, ama strategiyad wax kale ku bedelaysaa, ama strategiyad wax kale ku bedelaysaa oo leedahay niyow waxaan soo gelinayaa mise waxaan ka saarayaa si aan trade fiican u helo. As wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan u hubaa sidaan dhimashada u huba inaad ficiladaas ku dhaqaaqaysid, sidaan dhimashada u hubaan wallahi u hubaa. Socod garteen maaha? Because I know what you feel like markaan asbuucaas trade qaadan waysid, and that's what 90% think like. Waxaa rabaa inaad u fikirtid qaab ka duwan qaabkaas oo si professional ah. Ha ku fikirin asbuucii wax shaqaysay, ha ku fikirin maalinihii wax shaqaysay, ha ku fikirin, Allah noo dambi dhaafee, inaad shalay khasaartay, inaad darar khasaartay. Ha fikirin, be emotionless. Shalay ma weyn garaysay, no problem. Wixii shalay shalay ahaayeen way tageen. Maanta new day waay, maanta la jaan qaad, maanta sheekada kuu sheekeynayso suuqa la sheekeyso. Shalay waa khasaartay, no problem. Maanta waa maalin cusub, Wednesday cusub waaye, maanta la jaan qaad. Okay, this game is a psychological game. This game is a mental game, mindset game waaye. Maahan wax psycholo wax strategy lagu dhahayo. Wallah xitaa haddaan ku siino 100 100% win rate strategy, still waa khasaaraysaa. So what makes you think inaad haddii strategy wanaagsan lagu siiyo mise ICT aad mise SMC aad inaad lacag ka keenaysa meeshaas? Kama keenayso, sababta maskaxdaadu is fucked up, mindsetkaaga is fucked up. Wallah maskaxdaada, psychologigaaga, wax dhan uma diyaarsanan qaab professional ah, uma diyaarsanan qaab professional ah. Wallahi wallahi bilah uma diyaarsanin. Swear to God uma diyaarsanin. Socod karteen maaha? Wallahi uma diyaarsanin maskaxdiina inay qaab professional ah uma diyaarsana. Waa u diyaarsantihiin dhammaantiin miyuu sideen suuqan lacag ku samayn karaa. Waxaad ku fikiraysiin dhammaanteed waxa weeye lacag, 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 lacag. Haddaa heli weysid, miyuu wax ma aqaanin, istaraatiijiyada waan qashin, sidan waaye, kan waaye, kan waaye, keer waaye, ba ba ba, waana wax bedela ma jirto waxaan ah ba. At the end of the day, rabbit hole yaa raacaya? It's just you and yourself. So please think accordingly, think differently, think uniquely.
Waxaan u baahanahay inaad u fakartid si professional, inaad qaab ka duwan dadkaas kale. Ha u fakarin maalinlaha, ha u fakarin weeklaha, ku fakar bishii waxa soo saartay iyo sanadkii waxa soo saartay. Okay, I hope inaad salaamantiin dhammaantiin. I hope inaad caafimaad qabtiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.